Coco Bulo oo samaysay wax dad badan oo horay uga soo horeeyay, kana saameyn badnaa, kana views badnaa, kana dhaqaalo badnaa aysan sameynin, maanta samaysay. Coco Bulo oo ah gabar Soomaaliyeed oo ah youtuberad, haddana ku jirta muddo kooban oo bilooyin ah YouTube-ka, baa waxay gaadhay 1 milyan oo subscribe. Balse halkii milyan oo subscribe maxay samaysay? Intaana inii sheegin, bal ila daawo horta videogeeda, iyadaa isagoo faahfaahsan inii sheegaysay.
Ceelkaas oo aa ku tabaruceeno 500 oo guri oo haysatay biyo la-aan. So waxaas aa sameynana, it's milestone oo zaa-id u weyn. Waxaana ugu talagalay 1 millionka aa gaarni, guushaa ka gaarni, inay anaka bas nagu ekaanin, also yacni dadka baahida haysato ama wax u baahan inaa ka caawino. So caawinaadaas aa caawinayna waxay noqotay inaa ka tabarucno ceel ay ugu faa'iidaystaan biyo la-aanta ka jirto meesha aan ka qodnay. Meesha aan ka qodnayna waxaa waaye Jowhar. Insha Allah openingkeeda, dadkeeda, waxeeda dhan, I hope inaa lila soo share gareyn doono. Unfortunately, waxay ahayd celebrationkan ceelkaasayty inaan ku sameyno oo ku celebrate gareeno oo dadkaasayta ceelka u qodnay oo yacni inaa uga faa'iideyno oo ayakan ay nagula farxaan 1 millionkan aa gaarni ee ahayd. Diyaarad la-aan darteed aa meeshaas u gaari weyne. Ceelkaas openingkiisa iyo millionkeena celebrationka ay iskula kulmi waayeen. Aan markaan Maleeshiya kasoo baxaya waa nii sheegay, waxaa dhehe arrin aad iyo aad u weyn oo millionkeena ku saabsan aa Soomaaliya ugu socdaa. Waxay ahayd ceelkaasayti oo 500 oo qof.
Coco Bulo waxay sheegtay maadaama ay xafladda halka milyan meesha ay ku qarash garaysan lahayd ama ay ku geli lahayd, inay ka doorbiday 500 oo qoys oo Soomaaliyeed oo meel jooga baadiyaha oo biyo la-aana inay ceelka u qado si ay uga faa'iidaystaan. Halkaasna inta ay ku boodboodi lahayd ama lacagtaas ay ku khasaarin lahaydna, inay halkaas ay uga qodo ceelbiyood ay dadkaas ka cabaan ugana faa'iidaystaan. Sidoo kale waxay hadalkeeda kusoo dartay inay meeshaas ay xarig jarkeeda u gaari weyday inay diyaarad la-aan ka dhacday. Iyadu way garatay halkaas iyadoon tegin inay biyo ka qodo, laakiin dad badan oo mas-uuliyiin iyo youtubero iyo kasii horreeyayba ugu jiraan, hadday sida Coco kale u shaqayn lahaayeen, meeqa ceel baa waddankeena laga qodi lahaa, meeqa masaakiina ayaana la caawin lahaa, meeqo haw, bal qiyaas. Coco waxay kasoo dhalaashay booskii qofkii la dhihi jiray "Allaha kaa dhiga qofkii anfaca dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisa." Anyway, sidaan aragno, Coco waa gabar asturan oo maasha Allah ah, dadkeedana waa iyada anfacdayo iyo dalkeediba waa kaas. Dalkeedina ceel bay ka qoday, dadkeedina anfacda, waa kuwa ka cabayaan. Wabilahi towfiiq. Saaxiibayaal, videoga noo share gareeya, sidoo kalena YouTube-ka noo soo subscribe gareeya, sidoo kalena TikTokan dhiigga keena nimayaho oo copy linkiga taabta. Ayaantaan viewska Axmed hoos xogaa inuu dhacsan yahay. Waana mahadsantiin, saaxiibaya.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan dhalinyarada ciyaadha gameka 1xBet waxaan ugu hambalyeynaynaa inaan u keenay Bilaal Online Money Exchange. Bilaal Money Online Money Exchange ugu imow ammaano iyo adeeg hufan. Sidoo kale Bilaal Money Exchange waxay leedahay promo codeka 252 oo ah promo code aada u faa'iido badan haddii aad ku samaysato akoonkaaga, aadna marnaba ku caajisaynin. Sidoo kale waxaa nagala soo xiriiri kardhaa lambarka ah 5106907 iyo dahabkiisa iyo hormuudkiisaba. Waa mahadsantiin, saaxiibayaal, soo dhawaada.